Xubno isugu jiray salaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kale iyo waayeel ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay si weyn ugaga hadleen sida lagama maarmaanka ay u tahay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u daneynayaan adkaynta amniga, wadajirka iyo nabadgelyada dalka. Xubnahani madax dhaqameedda ah oo uu horkacayo suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in ay ka soo horjeedaan wax kasta iyo fal kasta iyo hadal kasta oo waxyeelaynaya wadajirka iyo nabadgelyada iyo qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnahan oo isna uu ka mid ahaa Suldaan Aadan Faarax ayaa waxa ay dhaliil xoog leh dusha u saareen shakhsiyaad iyo madax dhaqameedyo ay ka soo yeedheen hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn, taasi oo ay sheegeen in aanay wakhtigan Somaliland u dulqaadanayn, aanay u baahnayna cid tafaraaruq iyo colaad iyo xaalad la midaba gelisa. Salaadiintan ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxyaalaha imika duulduulaya ee socda waxaanu ka hadlaynaa oonu ogol lahay, taageersannahayna jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Fadlan dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inayna amniga hatigin, inaan amniga la hatigin. Dal weliba waxbuu iibiyaa, waxaanu iibinaa nabadgelyo. Nabadgelyada in la dakhro oo nabara loo yeelo cidna uga dulqaadan mayno. Sidaa awgeed waxaanu idinka codsanaynaa inaan amniga la hatigin.
Waayo, tan maanta nabadgelyuunbaa wax wada deeqa jira, wax kaloo wax wada deeqaaba ma jirto. Ninka intaa ka soo horjeestana annagu waanu ka soo horjeednaa, ha laga daayo foodada. Xukuumadduna waxaanu ka codsanaynaa iyaduna, xukuumadduna dadkeeda ha wadato, xukuumadduna dadkeeda ha wadato.
Anigoo shaksiyan ama cid abaarayn waxaan leeyahay qof kastoo qaldan oo jiritaanka Somaliland waxyeello kuow, bartaada ku joog, Ilahay baan kugu dhaarjay, bartaada ku istaag, bartaada taagnow. Madaxweynaha waa lala hadli karaa, dooddu waa furan tahay, laakiin nabadgelya daraani yay dhicin.
Nabadgelyada dowladda Somaliland cid kasta oo ka soo hor jeesata ama khalkhal iyo xumaan ku wadda dhinac baanu ka nahay.
Jiritaanka Somaliland baanu ogollay oo nabaddaanu ogollay oo gaadh baanu ka nahay.
Dowladdana waxaanu leenahay dadkaaga sida aad u liqi oo xukumi lahayd falowgeed qabo, hoos u eeg.
Nin caqli lahoo saaka joogay waddanka inaanu colaad u baahnayn baan u malaynaya oo uu wax ka fiirinaya. Dee nin meel ku maqnaadoo ay u cusubtay kumaan darin cidnana. Maanta haddii alleydamkada leeyahay xumaan lama rabno. Dowlad iyo shicibba ummadda waxaanu ugu baaqaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaanu cilaaminaynaa shirweyne maanta ka dambeeya oo wiigan soo socda ah oo lagu qaban doono Aw Barkhadle haddii Alla ka dhigo.
Nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada waa waxaa ku dhisateen. Daarna waa dhisaysaan, dagaalna waa la wadaa, labadaas isma qabanayaan, labadaa kala daayan leh.
Waxaan leeyahay waanu jirnaa, sulaadiintana sidaan ugu yeedhno waa sidaa. Waxaa kaloo nuu soconno muhiima, halkan xabado qori la geliya waa la arkay oo tifiyada laga sheegayo. War ninka xabadda qoriga gelinayo dee cidaad ku ridaysa xaggay joogta? Dowladduna waa Somaliland, dadka reer Somaliland saaka xabaduma diyaaraha. Nabadgelyada Somaliland xagga horaan u taagan. Sulaadiintana waxaan leeyahay, war sulaadiinta iyo cuqaashahay, dadkiinii qabsadoona xukumo taliya. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna waa shaqaale aynu la doortay, ninkii ku ilaashan waaye la shaqayn waaya dee cidlu fadhiya, cidlahayna dhigina.
Ilaahay Somaliland naga dhigay oonu intaasoo doorasho soo gallay ee dowladda noo sameeyey ee hilbihii raggayagii dhintay aanu lafahoodii daaqayna maanta, ilaahaasaanu shukri naqayna. Waxaanu wax la leenahay ummadda Somaliland oo dhan, dowladdu waa dowladdayadii, cidaannu saaka u daba taaganahayna ma jirto. 30 sannadood baynu maraynaa, waa inta Israa'iil qumbulata durriyaha ku samaysatay. Saaka intay rag halkan tagaan carruurta ay lacagta ka soo gurayaan, Suldaan Cismaan iyo ina Cadda Gude, inay buulashoodii halkan ay yidhahdaan waanu duminaynaa, qurbahana iyo hablaha iyo dumarka iyagii qaxoontiyada darxumada la galay ay lacagta kaga soo gurtaan dibadda oo ay yidhaahdaan reer hebel baa layna yidhaah, Ilaahay annaga nooma keeno. Ciddii wuxuu sheeganaysa madaxweynaha waa la ogolyahay in lala xisaabtamo, in wixii dhibaato dowladda laga tirsanaya loo sheego. Ummaddaa ku dooratay dee madaxweyne, ciddii laga ashkatoonayana isagaa laga ashkataynaya dee ugu sarreeya dalka, ma garanaysa.
Arrin fiican baa ka hadasheen. Arrintan maanta aynuu fadhinaa waa arrin rasmiya.
Annagu kuma raacsanin dagaal la qaado, laakiin wixii kale waxqabad ah diyaar baanu cid walba u lanay. Somalilandna waan jiranaynaa ee kala jiran mayno. Somaliland inay miduun inoo noqoto ayaa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalku waa mide, adiguna mid iskaga dhig oo midee. Ballankaasi waxa weeye muddadaa 15-ka cishaa wixii ka dambeeya shirka inuu bilaabmo, shirkaasoo lagaga hadli doono waxyaabo badan iyo nabadgelyada iyo horumarka dadka.